Muuqaalkan idiin muuqdo waxa uu qabsaday dunida. Waa golaayaha kooxda Feyenoord, Justin Bijlow, oo la yimaaday xeeladii farsamo uu ku badbaadiyey kooxdiisa. 1-0 ayay ciyaartu ku hogaaminayeen. Kubad soo dheeraatay ayuu bannaanka kaga saaray ciyaaryaanka Firgal, laakiin Firgal ayaa isaga sameeyey xeelad kale oo ah in kubadda uu soo qabtaa, durbana uu shaqogeliyaa. Laakiin golhaya Justin Bijlow ayaa sameeyey falcelin la yaab leh oo dadka dunida oo dhan ka yaabisay, taa oo ah in kubad kale garoonka uu soo geliyey si ciyaarta aan loo sii wadin, maadaama laba kubadood ciyaarta aan lagu wadi karaynin. Taana waxay keentay inuu shabaqadiisa u noqdo oo gooshiisa uu tago isagoo aan deg deg ku jirin. Mararka qaar xeeladaha iyo farsamooyinka waxay kaa dhigaan mid ka faa'iideeya oo u faa'iideeya kooxdiisa. Haddaba muuqaalkan wuxuu noqday muuqaalkii loogu hadalhaynta badnaa. Kulankaas wuxuu ku soo dhammaaday 1-1 barbara garba siman oo ay la yimaadeen labada kooxood, FC Twente iyo sidoo kale Feyenoord. Saaxiib, haddii aad intaan la soo gaartay, muuqan la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir.